Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Commando 3. Filimku hogaamiyey ka Vidyut Jammwal ayaa dabcan ganacsi heer sare sameynaya, wuxuuna keenay Isniintiisii koowaad 3.25 karoor kaliya. Filimkan wuxuu sameeyey 30% hoos u dhac markii la barbardhigay Jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay muddo 4 maalmood filimka Commando 3 inuu soo xareeyay 21 karoor iyo bar. Filimkan waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 29 karoor ilaa 30 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kaleetana meesha lagama saari karo cimri ahaantiisa 40 karoor inuu gaari doono. Commando 3 wuxuu noqday mashruuc guuleystay, laakiin darajada hit si uu ku gaaro waa inuu toddobaadkiisa labaad isceliyaa. Laakiin nasiib daro, toddobaadkiisa labaad culays xoogan ayaa soo koraya markii laga eego Jimcada nagu soo foollay oo taariikhdu tahay 6da December. Film oo waaweyn tiyaatarada inay soo kori doonaan. Midi wuxuu yahay Panipat oo dabcan Sanjay Dutt, Arjun Kapoor, Kriti Sanon hogaamiye ka yihiin. Midka kalena wuxuu yahay Pati Patni Aur Woh oo dabcan Kartik Aaryan, Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar hogaamiyaal ka yihiin. Sidaa darteed Commando 3 waxaa laga yaabaa tiyaatarada in lagu yareeyo, inkastoo dabcan filimkan si wanaagsan uu u gudmaayo. Haddaba idinla wadaagin 4ta maalmood ugu horeysa Commando 3 ee maalin walba ganacsiga uu keenay. Jimcadii wuxuu keenay 4.75 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 5.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 7.75 karoor, Isniintiina wuxuu keenay 3.25 karoor. Wadarta guudna wuxuu marayaa 21 karoor iyo bar ayuu marayaa filimkan muddo 4 maalmood. Sidoo kale haddii aan update ka siiyo maalinkii shanaad ama talaadadiisa kuwaa sida uu filimkan u gadmaayo, hoos u dhaca weyn ma uusan sameynin. Keliya waxaa dabcan la qiyaasayaa 10% ganacsigiisa inuu ka hooseyn doono ganacsigii uu sameeyey dabcan Isniinta. Waxay ka dhigan tahay marka mar kaleeto 3 karoor inuu keeni doono iyadoo maalmaha shaqada lagu guda jiro. Sidaa darteed Vidyut Jammwal filimkiisa wuxuu noqday mid hirgalay. Waxaan rajeynaynaa toddobaadkiisa labaad in la siiyo tiyaataro ku filan si ganacsigiisa wanaagsan filimkan usii wato. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay soo daabacday taariikh ahaan 15ka filim lacagaha ugu badan kasoo xareeyay magaalada Mumbai hareeraheeda. Mumbai Circuit waa suuqa ugu muhiimsan ee aflaanta laga daawado, maadaama ay ku xeendaaban yihiin gobollo muhiima sida dabcan Maharashtra, Gujarat iyo sidoo kaleeto gobollo kale oo waaweyn. Circuitkaas laisku dardaray ayaa waxaa loo yaqaana Mumbai Circuit. Haddaba Housefull 4 wuxuu ka galay kaalinta 12aad markii la fiiriyo taariikh ahaan aflaanta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Mumbai. Filimka Housefull 4 ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 79.25 karoor, 79 karoor iyo bar ayuu ku istaagi doonaa ganacsigiisa Mumbai hareeraheeda ku xeendaaban. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Mumbai sanadkan. Kaliya waxaa Mumbai kaga lacag badan aflaanta Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike, asigoo dabcan Mumbai kaga lacag badiyay filimka waa. Bal markaan idin la wadaagno 15ka film lacagaha ugu badan kasoo xaray Mumbai hareeraheeda. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka aan marnaba la gaari karin, Bahubali: The Conclusion, kaasi oo Mumbai kasoo xariyay 186.51 karoor. Waxaa kaalinta labaad ku jira filimka Dangal oo Aamir Khan sameeyey, 104.26 karoor ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira PK, Aamir Khan sameeyey, 104.21 karoor Mumbai ka keenay. Afraad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai, 103.40 karoor ka keenay Mumbai. Shanaad waxaa ku jira filimkii Sanju ee Ranbir Kapoor sameeyey, 101.86 karoor ka keenay Mumbai. Lixaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan, 90.77 karoor ayuu keenay. Toddobaad waxaa ku jira Simmba oo Ranveer Singh sameeyey, 89.33 karoor ay Mumbai ka keenay. Sideedaad waxaa ku jira Kabir Singh oo 87.21 karoor ka keenay Mumbai. Sagaalaad waxaa ku jira Golmaal Again oo 87.08 ka keenay Mumbai. 10aad waxaa ku jira Sultan oo 86.30 karoor ka keenay Mumbai, halka 11aad uu ku jira Uri: The Surgical Strike oo dabcan 84.11 karoor ka keenay Mumbai. 12aad waxaa ku jira Housefull 4 oo ganacsigiisa Mumbai maraya 79.25 karoor, laakiin ku istaagi doona 79 karoor iyo bar. 13aad waxaa ku jira filimka Three Idiots Aamir Khan sameeyey, 79.19 karoor ayuu keenay. 14aad waxaa ku jira Padmaavat oo dabcan 78.86 karoor ka keenay Mumbai. Filimkan Ranveer Singh, Deepika Padukone, Shahid Kapoor hogaamiyaal ka ahaayeen. 15aadna waxaa ku jira filimka War oo dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen oo 77.42 karoor ka keenay Mumbai. Kuwaasna waa 15ka film taariikh ahaan lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen Mumbai iyo hareeraheed. Loolama jeeda magaalada Mumbai keliya ganacsiga ka keeneen ee waxaa laga wadaa dabcan Mumbai inta ku xeendaaban gobolada u dhow oo dabcan isku dardara ganacsigooda waxaa loo yaqaanaa Mumbai Circuit. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya macluumaad ka siinka lagu magacaabo Arjun Suravaram ayaa u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Mashruucan Telugu waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, waxaana ku heliso gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi. Filimka lagu magacaabo Arjun Suravaram waxaa sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Tamiilka ahaa ee lagu magacaabo Kannithan oo 2016 soo baxay. Atharya hogaamiye ka ahaa, sidoo kalena Catherine Tresa ee kula jirtay. Filimkii Kannithan wuxuu ku saabsanay in atooraha Atharya uu yahay dabcan wiil waxbarasho jaamacadda dhameeyey, laakiin jecel inuu shaqada ka shaqeeyo meediyaha, kaamirista yahay dabcan uu mar walba dhacdooyin kala duwan duubo. Gabadhana meediyaha ayay ka shaqeysaa. Ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa kiis ku aadan in shahaadooyinka been abuur laga sameeyo, kiiskaas oo noqonaya baaritaan xoogan inuu u galayo. Kadibna uu ogaanaya dabcan in si weyn looga beec mushtaro oo looga faa'iido shahaadooyinka forgeryga ee la sameeyo abuurka ah oo dabcan dad lacag laga siiyo. Weliba waxaan qiyaasayaa filimkaas in af Soomaali laga dhigay. Haatana dabcan Tamiil waa laga qaatay, Telugu ayaa qaateen, waxaana loo bixiyey Arjun Suravaram, waxaana hogaamiye ka ah Siddharth Nikhil. Haddaba filimka Arjun Suravaram waxaa u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsigiis.
Dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu keenay 7.40 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 4.32 karoor, waana bilaabasho wanaagsan markii loo fiiriyo in filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay ku iibsadeen 6 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka si deg deg inuu ku noqon doono mashruuc guuleystay. Ilaa iminka 4.32 karoor ay ka heleen, 6 karoor ay ku iibsadeen, wax yar ayaaba ka maqan. Waxaa la rajeynaya marka toddobaadkiisa koowaadbu filimka Arjun Suravaram inuu ku guuleysan doono ama hit uu ku noqon doono. Sidoo kale aan Koonfur Hindi sii joogna, markii aan fiirino xidiga weyn laga daba dhacay Dhanush, filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada saaran ee lagu magacaabay Enna Nokki Paayum Thota, 3da maalmood ugu horeysa wuxuu sameeyey ganacsi gaabisa kadib markii uu keenay 16.94 karoor, wuxuuna noqday Dhanush filimkiisa labaad ugu bilaabashada wanaagsan. Kaliya waxaa ka ganacsi badan 3da maalmood ugu horeysa markii la fiiriyo Vada Chennai. Sidoo kaleeto wuxuu wax yar dhaafa filimkii ugu dambeeya Dhanush sameeyey Asuran ee blockbusterka weyn noqday filimka Enna Nokki Paayum Thota. Haddaba maxaa sababay in 16.94 karoor keeno asagoo wax weyn laga filaya 3da maalmood ugu horeyso? Waxaa sabab u ahayd dabcan in maalmihii ugu dambeeyay roob xoogan uu ka da'ayay dhinacaasi dabcan Tamil Nadu iyo xarunteeda Chennai. Taasi ayaa sababtay mashruucan ganacsigiisa hoos inuu u dhaco. Sidoo kale filimkan sheekadiisana dabcan waxay noqotay fariin isku dhafan, dadka qaarna way ammaanayaan, dadka qaarna way kasoo horjeesteen. Taasi ayaa sabab u ah marka bilaabasho gaabis inuu sameeyey. Waxaan u rajeynaa Dhanush filimkiisa lagu magacaabo Enna Nokki Paayum Thota inuu u badbaadiyo, maadaama xidigan waqti wacan uu ku jiro, sababtoo ah filimkiisii ugu dambeeyay Asuran wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidaa darteed uma wanaagsana Dhanush sanadkan 2019 inuu kusoo qatimo guuldarro. Waxaan u rajeynaynaa filimkiisa inuu guuleysto. Ugu dambeyntii nasiib wacan ayaan leenahay Dhanush. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 3dii December 1999 ama 20 sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Thakshak ee dabcan Ajay Devgan, Tabu iyo Rahul Bose ay sameeyeen. Filimkan sheekadiisa la ammaanay, ganacsi ahaan wuxuu noqday mid burburay maadaama uu soo xaray 3.64 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 6 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 1.70 karoor. Filimka Thakshak waxaa tigid u goosteen 2,743,000 oo qofood. Lacagtii 3.64 karoor uu keenay filimka Thakshak 20 sano kadib waxay u dhigmataa 27.43 karoor. Ka xunna Ajay filimkiisii Thakshak wuxuu noqday disaster. Sidoo kaleeta maanta kale markii aan fiirnay 3dii December 1999 ama 20 sano kahor waxaa la daawaday filimkii Mithun Chakraborty hogaamiye ka lagu magacaabo Sawtela. Waan ka xunnay, Mithun filimkiisii flop ayuu noqday maadaama uu soo xaray 94.50 lakh ayuu keenay, 1.25 karoor ayaa lagu qarash garay filimkan. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 42.37 lakh. Filimka lagu magacaabo Sawtela waxaa tigid u goosteen 876,000 oo qofood. Lacagtii 94.50 lakh uu keenay filimka Sawtela 20 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor ay u dhigmataa. Dambeyntii maanta kale aflaanta la daawada waxaa kamid ah filimkii Abhishek Bachchan ee Deepika Padukone wada sameeyeen ee qadiyadda wadaniga ka hadlay, kaasi oo burburay ama disaster noqday. Filimka lagu magacaabo Khalene Hum Jahans Se. Waan ka xunnahay, filimkan wuxuu soo xaray 4.66 karoor, waxaana lagu qarash garay 39 karoor, asigoo la daawaday 3dii December sanadii 2010. Sidaa darteed miisaaniyad xad dhaaf ayuu ximbaarsanay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay dib kaga heleen 2.31 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 679,000 oo qofood. Filimka Khalene Hum Jahans Se markii aan fiirino lacagtii uu soo xaray 4.66 karoor, 9 sano kadib waxay u dhigmataa 6.79 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad ka siina filimka lagu magacaabo Pranam ee dhowaan af Soomaaliga laga dhigay. Saaxiibo badanna soo weydiiyay mashruucan haddii uu dabcan Bollywood yahay ama uu Koonfur Hindi yahay. Filimka Pranam waa filim Bollywood oo soo baxay 9kii Agosto 2019. Filimkan waxaa hogaamiyey kay atooraha aan la buunbuunin lagu magacaabo Rajiv Khandelwal. Kastoo jaliinkiis aad u wanaagsan yahay, haddana wiilkan weli ma uusan sameyn aflaan ganacsi aan hirgalan. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Samiksha, halka dabcan jilaaga ruugcadaaga lagu magacaabo Atul Kulkarni filimkan askariga ku matalayna waa ruugcadaa dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi la shaqeeya, asigana kaalin fiican ayuu ku leeyahay Atul Kulkarni. Haddaba filimka Pranam wuxuu noqday mid gebi ahaan burburay, sababtoo ee ganacsigiisa disaster ayuu noqday, xitaa 1 karoor wuu haleeli waa inuu keeno. Filimkana miisaaniyad ku dhawaad 10 karoor ayuu ximbaarsanay, wuxuuna soo baxay 9kii Agosto 2019. Sidaa darteed waan ka xunnahay, filimka Pranam ee dabcan uu sameeyey Rajiv Khandelwal daadka ayaa qaaday, inkastoo sheekadiisa la ammaanay. Dhowaana af Soomaali ayaa laga dhigay oo wiilkan dabcan wuxuu ku matalayay wiil daacad ahay oo markii dambe danta ku qasbaysa inuu tuug noqdo, dhibaato badan uu geysanayo, asagana dhibaato loo geysanayo. Wadaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa inaan idin la wadaagna aflaanta waaweyn ee bishan December gudaheeda la daawan doono. Toddobaadka ugu soo horeeya bisha December oo ay taariikhdu tahay 6da December, jimcada nagu soo foolle ku beegan, waxaa la isla saari doonaa laba filim oo waaweyn, waxayna kala yihiin Panipat oo Sanjay Dutt, Arjun Kapoor iyo Kriti Sanon hogaamiye ka yihiin, iyo filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh oo dabcan Kartik Aaryan, Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa xigi doona 13-ka December in la isla saari doono laba filim oo dabcan aan kala liidan. Mid wuxuu yahay filimka Rani ee kusoo laabanaysa Mardaani 2 oo dabcan hogaamiye ay ka tahay door askariyad ay ku matalayso. Sidoo kale filimka labaadna wuxuu yahay The Body oo Emraan Hashmi, Rishi Kapoor hogaamiye ka yihiin. Labadan filim ayaa isku dhici doonaan 20-ka December. Markaan fiirino, waa dabcan filimka ugu weyn ayaa soo bixi doona, waana Dabangg 3 Oo hogaamiye uu ka yahay megastar Salman Khan. Dabangg 3 ee 20-ka December la daawan doonaa, wuxuuna haystaa chance weyn maadaama 25-ka December ay ku beegnaan doonto fasaxa loo yaqaano Christmaska ama ciidda Masiixiga. Marka Dabangg 3 xilliga ugu muhiimsan sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Waxaa xigi doona 27 December sanadkii inay soo qadami doonaan filimka Good News oo dabcan superstar Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh hogaamiye ka yihiin. Filimkan arrimaha qoyska iyo shactirada isku jiran si weyn ayaa loo sugayaa. Marka waxay ka dhigantahay aflaan waaweyn inay soo bixi doonaan bishan December gudaheeda. Xidigo waaweyn oo Bollywoodka laga yaqaanana filimo aad iyo aad u xiiso badan usoo bixi doonaan. Dhammaantood nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.